يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo dhammaaday baabu calaamati alciraab, soo mayna dhammayn. Marka sidiisa waxaynu markaa ka soo sheekaynay alicraab maxaa la yidhaahdaa waxa weeye, iyo anwaacu alicraab, icraabku inta qaybood ee u noqonayo. Calaamaat alicraab, icraabku calaamaad iyo astaamuu leeyihi. Mawaadiicu calaamaati alicraab, calaamaadka icraabka meelaha ay degayaan ayaa markaa kii afraad looga hadlaya. Marka maxaynu nidhi maa huwa alicraabu fi isilaaxi nuxaad? Maxaa icraab la yidhaahdaa oy nuxaad u yaqaanaan? Haye, تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. Waaye bal lafdiga iyo taqdiirka bal kala sheeg. Taqyiirka ku dhacay icraabka xagga lafdiga iyo dhawaaqa miihaal bal u keen, iyo aw taqdiiranna waxaa markaa isaguna noqonayo. Aye, ya jaa muxamadun iyo ra'aytu muxamadan, marartu bimuxammadin, waa tagyiir lafdi ah oo cawaamisha hadda jaa zaydun iyo ra'aytu iyo mafcuul doonaysaa, waxa iyo marartu bizaydin, albaabu xarfu khafdin ama albaabu xarfu jarin, waa lafdan weeyaan kaas oo macnaha dhawaaqaagiiba ka muuqanaya tagyiirkaa iyo isbeddelka. Jaa zaydun haddana waad bedeshay oo wa ra'aytu zaydan, waayo jaa iyo ra'aytu baa iskhilaafay. Jaa waxay rabtaa inay faacil ka dhigato, faacilku marfuuc weeyi. Ra'aytuna waxa weye ficlun wa faacilun mafcuul bay doonaysaa, waxaa ka dambeeya la nasbiyo. Marartu bizaydin waxaa ka dambeeya badaas in hoos labatii doonaysa. Idan way iskhilaafsan yihiin, waana xagga lafdiga ayuu tagyiirka iyo isbeddelkaas ka muuqanaya. Taqdiirkana muxuu noqonayaa? Ay ya ay jaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Wax alla wax aliftaa iska bedelay cawaamishaa iskhilaaftay ee jaa iyo ra'aytu alfataa iyo marartu bilfataa, dhammaan aakhirku waxa weeyaan waa alif reeban oo alifu layina la yidhaahdo. Laakiin maxaynu leenahay xagga taqdiirka iyo niyada ayay iska bedeshay. Ya de markaa jaa alfataa, jaa ficil mada alfataa faacil marfuuc calaamatu damatu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacadur. Wahaakada ra'aytu alfataa, alfataa mafcuulu bihi mansuubun bira'aytu wacalaamatu nasbi fatxatu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru. Marartu bilfatana waa la mido oo macnaha dee kasra muqadara ayaa markaa lagu hoos dhabayaa, waaye lafdan oo taqdiir saas noqonaya. Marka haddana wuxuu inoo soo sheegay waxa weeyaan waqti uma hayno, laakiin waa waqtiga iska kookooban. Haddana wuxuu markaa ka hadalnay anwaacda icraabka uu yeelanayo. Anwaacdiisana waa imise buu yidhi? Arbacatun. Maxay yihiin? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Intaa intii ka dambaysa waxaynu markaa leenahay haddaba siis horta waxa la icraabayana ama waa ismi ama waa ficil mudaaric oo weliba aan nuunu tawkiid iyo nuunu inaas midna lahayn. Layusjananna walayakun ya waalwaalidaat yurdicna, waa nuun isoo la xidhiidhay.
Ficil mudaaric oo nuunta dhidigina aanay la xidhiidhin, nuunta tawkiidka la dhahdo mid shadan iyo mid khafiifa la dhahdo aanay la xidhiidhin ayaa la icraaba, haddii kale mabni buu noqonaya. Waaye waxaan markaa anwaacdaasi icraabka anwaacdiisaasi calaamaad buu leeyahay. Rafca ugu horeysa, rafca imise calaamo inoogu sheegay? Haye, imise calaamo ku sheegay? Calaamaadka imise yihiin? Afar weeyaan markaas. Baaraka allahu fiikum. Afartaa bal hadda yayna waxba waqtigiina inaga tegine, mid kastaaba afartaa meelay degayaan. Calaamaadka rafa calaamaadkeedoo afarihi mawaadic bay degayaan, oo masalan dee aldamatu walwaawu walalifu ya iyo wanuun meelay degayaan. Meelahay kala degayaanna duuduubi misaynu nidhi, mise meelo bay degaan? Mise degaan baan nidhi? Sideed meelood, soo saa maaha? Waaye nasba calaamaadkeedii misuu inoogu sheegay? Shan buu inoogu. Shantaasi imise meelood bay degaan bay ayuuna yidhi? Iyaguna waa sideed. Sideed iyo sideed isugee waa 16. Waayahay, calaamaat alkhafdi waxa weya iyaguna misuu inoogu sheegay? Saddexdaasi imise meelood bay degaan buu yidhi? Toddoba iyaguna markaa degaan. U fiirsada. Waaye jasmuhu markaa imise calaamay leedahay? Waaye asukuunu walxadfu, labadaas imise meelood bay kala degaan? Saddex. Sukuunkuna waxaa meel buu degaa, xadfkuna laba meel buu degaa. Waaye toddobadii iyo sugee markaa iyo saddexdani, waaye afar iyo maxaa 16kiina 26kaasi waa mawaadiicda calaamaadkaasi meelahay degayaan. U fiirsada markaas. Intaasoo markaa kaga baxayna insha Allahu tacala. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Faslun. Almucrabaat. Almucrabaatu qismaani: qismu yucrabu bilxarakaati wa qismu yucrabu bilxuruuf. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa mucrabaadka, kelimaadka la icraabayo. Kelimaadka la icraabay mucrabka noqonaya wuxuu almucrabaatu qismaani, mucrabaadku waa laba qaybood weeye, yani dawaatu qismayn, oo mucrabada waa jamac, qismana waa muthane, mubtadaya khabarku waa inu saabiqan. Arrintaa geli mayno. Waxyaalaha la icraabaa laba qaybood weeyi: qismu yucrabu bilxarakaati wa qismu yucrabu bilxuruuf. Qayb waxaa la icraabaya xarakaat. Xarakaadkaasi dee addamatu walfatxatu walkasratu weeye, xarakaad weeye. Marka ma arkaysa oo dee waa damadii, godaalkii, waxa weye kordhowgii, hoos dhowgii. Waxaa kaloo markaa la raaciyaa oo la haleeshiiyaa sukuunkana, waxaa la iska raaciyaa xarakaadka la raaciyaa. Marka afarba markaa noqonaya xarakaadku: aldamatu walfatxatu walkasratu wasukuun oo aysan la raaciyo, waayo xadfu xarakati weeyaan. Wa qismun, qismina yucrabu waxaa la icraabayaa bilxuruufi, xuruuf baa la icraabaya, oo xuruuftaasi waxa weeye alwaawu walalifu walyaau wannuun. Waa inagii hore u soo marnay fasalkeeni, unbuu si duuduuban inoogu soo celinaya khulaasadiisa. Afarna xuruuf baa la icraabaa, oo xuruuftaasi waa alwaawu walalifu walyaau wannuun. Maxaa xaraka la icraabayaa, maxaase xuruuf la icraabaya, iminku inoo sheegaya marka. Laakiin wuxuuna yidhi mucrabaadku labay u qaybsamaan: qismu mucrab bilxarakaati, oo xarakaadka afartaynu sheegnay oo sukuunkii la haleeshiiyey saddexdaa. Waa qismu yucrabu bilxuruufi oo ah xuruuf lcilihi, alwaawu walaalif walyaau iyo wanuun oo la raaciy. Afartaana xuruuf baa la icraabaya. Wuxuu haddana marka ka hadlayaa inta xarakaadka la icraabaya. Almucrabaatu bilxarakaati, maxaa xarakaadka la icraabaya? Wuxuu sheekhu yihi: faaladii yucrabu bilxarakaati arbacatu anwaacin: alismu almufrad wa jamcu altaksiiri wa jamcu almu'anathi asaalimu walficlu almudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shay.
Faaladii yucrabu bilxarakaati, haddaba kaal ismiga shayga mucrabka ama ismihaada ama ficil mudaarici ee xarakaadka la icraabayo afar nuuc weeyaan, afar qaybood xarakaad baa la icraabaya, xuruuf lama icraabayo. Alism almufrad, ismi mufrada waxaa la icraabaya xarakaad baa la icraabaya. Wanagii soo marnay alism mufrad maa laysa waxay muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati baa mufrad la yidhahda. Waxaa la icraabayaa waxa weeyaan xarakaadkiiba markaa la icraabaya ismiga markaa mufradka. Qaala rajulu ataqtuluuna rajula awxaynaa ilaa rajulin, xarakaadkii dee damadii iyo fatxadii iyo kasradii waaye. Ism mufrada isaga waxaa la icraabayaa haddii la godayo, haddii la hoos dhabayo, haddii la kor dhabayo, xarakaad baa la icraabaya. Wa jamcu taksiiri, jamcu taksiirkiina xarakaad baa la icraabaya. Maa tagayara binaau mufradihi baa la yidhaha jamcu taksiir. Mufradkiisa sidii lagu dhisay wax iska bedeleen, ama xarakaadka ha noqdo waxa weeyaan waxa la yidhaha tabdiilu shakl, ama ziyaada ha wato ama naqsi ahaado, waxa laga sii kordhiyay intuu marka hore ahaa. Jamcu taksiir aynu soo marnay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu waa jamcu taksiir, waa taa la gooday, waa mubtada weeye. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa waaye. Wabatha minhumaa rijaalan, wabatha minhumaa rijaalan, batha huwa ilaahay minhumaa Aadam iyo Xawo labadii laba labkiiyo dhidig labadoodii ilaahay wuxuu markaa ka abuuray oo ka baahiyey rijaalan rag iyo wanisaan. Wabatha fiihimaa rijaalan, wabatha minhumaa rijaalan. Marka la jaraya lirijaali calayhina daraja, lirijaali calayhina daraja, waa la hoos dhabay laamtaasa ayaa hoos dhabatay, calaamatu jarki waad arkaysaa kasraha weeye, waa xaraka weeye. Walficl mudaaricu aladi lam yatasil biaakhirihi shay, ficil mudaaric oon aakhirkiisa shayna la xidhiidhin, mima yanqulu waxa weeyaan icraabahu oo yuujibu binaa'ahu, waxaa icraabkiisa naqlinaya waa alif ithnayn, waaw ljamaca ya almu'anath almukhaataba, oo yuujibu binaahu waa labadii nuun, nuun niswa iyo nuun tawkiid, iyaguna binakeena waajibayaan. Wixii aanu aakhirkiisa wax icraabkiisa naqliya oo ah waaw ljamaaca ya almu'anath almukhaataba alifu tathniya aanay aakhirkiisa kaga xidhiidhin, sida yafcalaani, yafcaluuna, yafcaliin, tafcaliin, ama wax binihiisa keena aanu la xidhiidhin oo nuunu tawkiid iyo nuun niswa ah. Ficilkaasa waxaa la ficil mudaari aladi lam yattasil biaakhirihi shay, isagana xaraka markaa ayaa la icraabaya. Waay yakfiru liman yashaau, hadday sukuunka la raacin waa in takfir lahum, in takfir sukuun ayaa markaa la keenay markaa isagana. Waay lan yakfir allaahu lahum. Saddexdaa wuxuyna leeyahay afartaasaan markaa u jeedaa xarakaad baa la icraabaya, damo iyo fadxo iyo kasro. Wa kulluhaa turfacu bidammati wa tunsabu bilfatxati wa tukfadu bilkasra wa tujzamu bisukuun. Dabcan ficilka mudaaric akhirkiisa waxaynu hadday nuun niswa la xidhiidho ama nuun waa la binaynaya, haddii nuun niswa la xidhiidho aakhirka waa la reebaya. Walwaalidaati yurdicna mabni calaa sukuun. Hadday nuuntaa shadan ama khafiifada ee nuunu tawkiid la yidhahdaa, nuunta ficilkeed xoojinaysaa, waana nuun khafiifa iyo nuun shadanoo adag. Layusjananna walayakuunan min asaagiriin, walayakuunan khafiifo weeyaan iyaduna. Marka ficilka dee waxa weeyaan waa la fatxinaya, mabni cala alfatxi baa markaa la odhanaya mudaarica. Layusjananna, layudrabanna, layudraban waaye. Marka waxa weeyaan haddii laakiin aakhirkiisa loo xidhiidho mima yanqulu icraabahu oo alifu ithnayni ya ama waaw ljamaaca ama yaa lmuanatha mukhaataba hadday la xidhiidho iyaga marka waxa weeya marka la rafcinayana maxaa lagu rafcinayaa? Bihubuuti nuun. Ya marka la nasbinayo iyo marka la jasminayo nuuntaasaa la goynaya, ya nuunta ayaa la jasminaya. Wain tafcaluu walan tafcaluu, Yani afcaalu khamsa la yidhahdo waxa weeyaan marka la nasbinayo oo calaamatu nasba uu galo, cawaamisha way inoo iman doonta, ama la jisminayo cawaamilu jisma uu galo, uu inooga sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Markaa ficilka nuunta ugu dambaysa afcaalu khamsaha la yidhaahdo nuuntaasaa la goynaya fii xaalatay nasbi waljasm. Lakin wuxuu walficlu lmudaaricu aladii lam yatasil biaakhirihi baa xaraka marka la icraabay. Amaa aakhirkiisa hadduu wax la xidhiidho, hadduu bino keenayena dee waa labadii nuunoode waa la binaynaya. Hadday nuuni la xidhiidhana sukuun iyo reebnin baa lagu binayn, nuun niswa. Haddii nuunu towkada la xidhiidhana waa la fadxinaya. Waaye haddii laakiin la xidhiidho alif ithnayni ama waaw ljamaca ama yaa lmuanatha mukhaataba, ya sida dee waxa weeyaan yaquumaani iyo yaquumaani, taquumaani, yaquumuuna, taquumuuna, taquumiina, xaalatu nasb iyo xaalatu jazm nuuntaasa la goynaya. Wuxuu sheekhu markayna wakuluhaa turfacu bidamati wa tunsabu bilfatxati wa tukfadu bilkasrati wa tujzamu bisukuun. Wa kulluhaa intaa dhammaantood afartaa laynoo soo sheegay: alism mufrad, jamcu taksiir, jamcu muanaf saalim, ficil mudaaric alladhi biakhiri shay, afartaas dhammaantood turfacu waxaa lagu godaya bidamati baa lagu godaya, wa tunsabu waxaa lagu nasbinaya bilfatxati, fatxa iyo kordho baa lagu nasbinaya, wa tukfadu waxaa lagu khafdinayaa oo lagu jarayaa bilkasrati, hoos dhow, wa tujzamu waxaa lagu reebayaa bisukuuni, reebniin. Oo maalan wakuluhaa turfacu bidamati, ism mufrada soo qaado, saddexdiisii xaalabo turfacu bidamati. Ya jaaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin. Wa jamcu taksiiri isaguna waxa weeyaan xarakaadkiisa, xaalaadkiisa oo dhan xarkaa isagana dama lagu rafcinaya. Jaa rijaalu ra'aytu, jaa rijaalu, ra'aytu rijaalan, marartu birijaalin. Ma arkaysan? Waxa markaa una yidhi wakuluhaa turfacu bidamati wa tunsabu dhammaanteed afar. Ficilka mudaarina isagana maxaa la odhanaya? Yadribu Muxamedu ama yaquumu, isagana mithaalkiisa dama lagu rafcinaya. Wa tunsabu waxa dhammaantood afartaa lagu nasbinaya bilfatxati, wa tukfadu waxaa lagu hoos dhabaya bilkasrati hoos, wa tujzamu bisukuuni. Saddex masala ka bixi. Wa tunsabu bilfatxati, fatxa lagu nasbin doona. Bal afartooda markaad u fiirso waaye: ra'aytu Muxamadan, ra'aytu rijaalan, waaye marartu birijaalin. Halkaa iyada waa sax markaa weeye. Wa jamcu lmu'anathi saalimu, jamc mu'anath oo saalima isagana saddexdiisii xaalabo wuxuu yidhi maxaa lagu waxaa lagu nasbinayaa? Fatxo. Bal waayihii garanay kaa hore waxaan waxa weeye jamcu taksiir waan miithaalinay, mufradna waan miithaalinay. Jamc mu'anath oo saalima: jaa'at ilhindaatu, marartu bilhindaati. Laakiin marka la nasbinaya maxaa lagu nasbinaya? Kasra lagu nasbinaya. Waxaa ka baxayna buu sheegi doonaa jamc mu'anath oo saalima saddexdiisii xaalo, xaalatu nasbi kasra ayaa lagu nasbinaya. Khalaqa Allaahu asamaawaat. Laakiin fi xaalati arafci wa fi xaalati waxa weye aljari xarakadii adiga jaa'at ilhindaatu, marartu bilhindaati, laakiin ra'aytu hindaatin baa la odhanaya, fatxa laguma nasbinay. Halkaa kaasaa baxay wuuna inoo sheegi doona. Wuxu wa kulluhaa tukfadu bilkasrati, dhammaanteed kasra lagu khafdinaya. Dabcan ficil isaga lama khafda ma gale. Waxaynu markaa odhanaynaa marartu bimuxamadin wa rijaalin waay wa muslimaatin. Hay, laakiin hadduu jamcu tagsiirkaasi au noqdo maa laa yansarif, hadduu noqdo waxa weeyaan wa tukfadu bilkasrati, dee meesha iman maysa waxa wa tukfadu ee bilfaxsi baa la odhanaya, marartu biaxmada. Inta kale laakiin dee jaa Axmedu, ra'aytu Axmeda, marartu biaxmada. Ismiga maalaa yansarifka la idhahan tawiinka aqbali karahaynin, isaga marka la kasrinayo waxaa lagu kasrinaya fatxa lagu kasrinaya.
Ya ra'aytu Axmeda, waxaan jeeda marartu biaxmeda. Laakiin malansarifka dee waqti kale insha Allah kitaabka inta dambaa fasari doontee, haddii malansarifka al loo yeelo ama la idaafeeyo, kasradiisii caadiga lagu jariyay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimi, waa la idaafeeye. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, ya sallaytu masaajida masaajida. Laakiin markii al loo yeelay caadigu kusoo noqonaya, gadaal baan ka ogaan doonaa. Wuxuu sheekhu marka wakharaja can dalik, arrimaha waxaa ka baxay aan leenahay wakuluhaa turfacu bidamati watunsabu bilfatxati watukfadu bilkasrati watujzamu bisukuuni, waa ficilkii mudaaric. Ya ficilka mudaaricna sukuunka maxaa ku bixi doona? Waxaa bixi doona wuu inoo sheegi doonaa. Wuxuu yihi wakharaja can dalika, qaacidada aan nidhi wakuluhaa saasaa loo sameynaya, waxaa baxay alaaatu ashyaa. Kow, jamcu lmu'anathi saalimu yunsabu bilkasrati. Halkan wakuluhaa tunsabu ee bilfatxati aynu nidhi, jamc muanath oo saalima fatxa lagu nasbin maayo, kasra lagu nasbinayo. Khalaqa allahu samaawaati, asamaawaati. Laakiin labadii kale dee damihii iyo maaragtay isaga hoosdawgii caadigiisa ayaa la sameynaya. Laakiin marka jamc muanath oo saalima la nasbinayo, fatxa lagu nasbinayaa. Waalficlu lmudaaricu baa isaguna waxaa baxay. Walismu aladii laa yansarifu, ismiga aan sarfoomayn ee laa yaqbalu tanwiina, aan tanwiinta aqbalaynin, yukfadu bilfatxati. Marartu biaxmeda. Waxaa kaloo saddexaad oo baxay walficlu mudaaric, ficilkii mudaaric almuctalu alaakhiri, xarafka u dambeeya uu xanuunsanayo. Muctalu aakhirna waxayna maa kaana aakhiruhu alifan ow waawan aw yaan baa la yidhahdaa. Dacaa iyo yadcuu iyo yarmi, dacaa yadcuu yarmi ayaa la ficil mudaaric muctalu aakhira. Yujzamu, marka la jasminayo waxaa lagu reebayaa bixadfi aakhirihi, xarafka u dambeeya xarfu cilaha oo la gooyo. Waay ayaa isaga waxa weeyaan kaasaa lagu dacaa yadcuu lam yadcuu, waman yadcuu maca Allaahi ilaahan aakhara. Waman yadcuu, yadcuu buu hayo man ayaa marka jawaasimta wax jasmiya mantaas ka mid. Waman yadcuu, yadcuu buu ahaa. Marka la jasminayo xarfu cillahu wowdaa la gooyey. Walam yakhsha ila Allah, yakhshaa buu ahaa, lam baa gashay, waxa weeyaan calaamatu jasmuhu waa aliftaa la gooyey. Waay man yahdihi illaahu, man yahdi, yahdihi, yahdii bay ahaydoo mantaasaa gashay, yadii baa la gooyey. Marka isaga wuxuu ficilka muctalul aakhirka ee xarafka u dambeeya alif ou yahay ama awow yahay ama au ya yahay, marka calaamatu jasmiha au galo waxa weeyaan waxaa lagu jasminayaa in xarafka xarfu cilaha in la gooyo. Qaacidadeennii saddexdaasa ka baxay buu leeyahay, wa kullu haadii ka baxay. Halkaa markuu sidaa sheekhu inoogu sheegay inta xarakaadka licraaba afartaa inoogu sheegay iyo waxyaalaha markaa ka baxayna uu noo sheegay almucrabaatu bilxuruuf, xuruufta inta marka la icraabay. Xuruuftana waxaynu nidhi waa maxay? Alwaawu walalifu walyaau wannuun, afartaasiba xuruuf la yidhahdo. Marka dee ka xuruuftaa la icraabaya afartiihi ayuu ka hadlay. Wuxuu waladii yucrabu bilxuruufi arbacatu anwaaci, afar qaybood baa xuruuf la icraabaya. Xuruuftan waa xuruufta afartaa, dee mid ka midumay qaadan. Atathniyatu, tathniyo markuu muthano yahay waxaa la icraabaya xuruuf dhammaantii. Muthani saddexdiisa xaalaba xuruuf ma la icraabaya. Marka la godayo maxaa lagu godayaa? Alif. Qaala rajulaani. Marka la nasbinayo iyo marka la jarayana ya. Marka ra'aytu almuxamadayni wamarartu bilmuxamadayni. Waxaa kaloo labaad ma isaga xuruuf la icraabaya jamcu mudakari saalim, jamc mudakar oo saalim ya ma jumica biwaawin wa nuun aw jumica biyaain wa nuun baa la yidhaha, ama wo iyo nuun baa lagu kulmiyey ama ya iyo nuun, jamc mudakar oo saalima. Marka la rafcinaya maxaa lagu rafcinaya? Waaye. Marka la nasbinayana, marka la jarayana ya.
Sidii musanaha isku mid noqdeen. Wa jamcu mudakar oo saalima iyo musanuhu fii xaalati nasbi waljari bay iskaga mid noqdeen. Fii xaalati rafci isaga musana alif baa lagu rafcinayaa, jamcu mudakar oo saalim waxaa lagu rafcinayaa wow baa lagu rafcinaya. Walasmaau alkhamsatu, dee asmaa khamsihii, dee abuuka iyo akhuuka iyo fuuka iyo duu maalin iyo garanaysaan. Asmaa khamsahana wuxuu leeyahay isagana xuruuf baa la icraabaya. Marka la godaya maxaa lagu godayaa? Wow. Marka la kordhabaya maxaa lagu kordhabayaa? Alif. Marka la khafdinaya ama la jarayana ya. Marartu biabiika. Waay, baaraka allahu fiikum. Walafcaal alkhamsa, afcaasha shanta ah, waxa fiican in la idhaahdo walamhaalu alkhamsatu ama walawsaanu alkhamsatu, yani waxyaalaha ficilka lagu miisaamo ama lagu misaalo ee shanta ah. Wahiyana yafcalaani watafcalaani wayafcaluuna watafcaluuna watafcaliina wey. Afcaal khamsa, amhaal khamsa, awsaan khamsati waa la dhahda. Awsaanta shanta ah ama miisaalada shanta ah waxay hadduu ficilku markaa uu lama wasni noqdo, waxa weeyaan isagana xuruufa markaa la ciraabaya. Fii xaalati rafci maxaa la ciraabayaa? Bihubuuti nuun. Marka la nasbinayana, marka la jasminayana waa xadaf markaas. Ma arkaysaan? Fii xaalati nasbi waljasmi nuunka waa la goynaya, laakiin fii xaalati rafci marfuucun bihabaati nuuni baa la odhanaya, soo maaha? Isaga hadda inoo sheeg, wuxuu uhi faama tathniyatu faturfacu bilalifi, alif baa lagu gudaya. Qaala rajulaani watunsabu watukfadu bilyaa. Waxaa markaa lagu nasbinaya oo lagu khafdinaya waxa weya ya ba markaa lagu khafdinaya. Qaala fawajada fiiha rajulayni faminhum man yamshi calaa rijlayni, calaa rijlayni. Marka musanaha marka la rafcinayo alif baa markaa lagu rafcinayaa, marka la nasbinayo ama la khafdinayo ya baa markaa la keenaya. Saddexdiisii xaalo idan waa xuruufun markaa wey. Jamc mudakar oo saalima wuxuu yidhi وإعراب جمع المذكر السالم، وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وينصب ويخفض بالياء. Isaga waxaa lagu rafcinayaa wow baa lagu rafcinayaa, waxaa lagu nasbinaya lagu khafdinaya ya baa lagu khafdinaya. Waa inag soo mithaal. Oo markaa wuxuu la mid noqday musanihii labadan xaalo. Xaalada la rafcinayo wow markaa lagu rafcinaya. Qad aflaxa almu'minuun wabashir almu'miniin radia allaahu can almu'miniin. Waay, kitaabkaa yar haddaad soo iibsataan haysataan, misaaladana uu idiin sheegaya, sharaxan idinka kala luminayana waad kaga raysanaysaan. Hadda faahfaahin badan waxaan uma sii baahnine, inta ujeeddada iyo qasadkana wuu misaaladana wuu sheegayaa, ajrubigana waxaa si mujmal inoogu wada sheegaya. Waa kitaab aad u barakaysan weeye. Waxaa kaloo markaa ina yidhi alasmaa, waama alasmaa alkhamsatu, icraab alasmaa alkhamsa, waama asmaa alkhamsa faturfacu bilwaawi watunsabu bilalif watukfadu bilyaa. Asmaa alkhamsihii saddexdiisii xaalo wuu iskhilaafay. Marka la godaya alif, wow baa lagu godaya. Marka la nasbinaya alif baa lagu, jaa abuuka, ra'aytu abaaka. Marka la khafdinaya ama la jaraya baa la isticmaalaya, marartu biabiika, irjicuu ilaa abiikum, ilaa abiikum. Ma arkaysaan? Waxa waynu soo marnay, laakiin dee si mujmila oo duuduuban ayuu inoogu sheegaya. Marka wuxuu yidhi wa ama alasmaau alkhamsatu, asmaau sitana culimada qaar wayna dehan iyo bay ku daraan. Wa ama alasmaau alkhamsatu faturfacu bilwaawi, jaa abuuka, watunsabu bilalifi, ra'aytu abaaka, watukfadu bilyaai, marartu biabiika waakhiika waxamiika wadii maalin wafiika haluma jara kuwa siyood waay. Xataa maa tajcalu fii imra'atik, in yani qofka dee wuxuu Ilaahay dartii ula baxo, Ilaahay wuu ka abaalinaya maaragtay. Xataa maa tajcalu, sida xadiiska, xataa maa tajcalu, ilaa waxaad yeelayso, fii imra'atika, xaaskaaga afkeeda waxaad u gelinayso, ya bada yare luqmada yare afka u gelinayso. Gabadh muxaadarinaysa baan YouTube-ka uun Si uuna soo gashay aada u xijaaban oo ilaa xataa maraayinta ku gashay dumar ayay xuquuqu zawjiyay ka hadlaysay, ninku xaqa uu ku leeyahay haweeneyda, haweeneydu xaqay ku leedahay. Markay ka sheekeynaysay ninku xaqa uu ku leeyahay, ya waxyaalo badan bay sheegtay, waa in dumarku inay isqurxiyaan, waa in ragga inay soo dhoweeyaan. Ya markaasay waxay tihi su-aalaha hadaayaad baan bixinayaa. Ya saaka waxay tihi waa ninkeeda teebaa qureecdii ay maxaad ku qureec maxaad siisay? Naa qureecdaad ninkaaga siisay maxay? Gabadha runtana ii sheegtee tira waxaasan siiyey, hadiyad baan siinay, hadiyad bay hadaaya yaryar bay ay moosha ayay diyaarisay moogta. Mid baa waxaa tihi laxoox iyo beed baan siiyey, waa jazaaki illaahu khayran, ii siiyey tii hadiyad bay siisay. Ya mid kale waxay ku tidhi ya teebaan ninkeeda afka ugu riday qureecdii, afka ugu riday. Ma arkaysa? Ilaan raggana waa la rabay ninka xadiisku nin ku saabsanaayo. Ya mid waxaa kaloo tidhi yaa teebaa naagteebaa maanta ninkeeda ciddaha ka soo gurtay. Waxallow waxaad laa la waayay ama maxaa idinku dhacay oo ma ninkeeda oo wixiina inta leega faraha liyo oo naag keliya oo ninkeeda ciddaha ka soo gurtay miyaa la waayay? Teebaa ninkeeda u soo xinaysay garhka ama timaha, halkan bay ka daba gashay. Tii tiraahna waxaa sameeyeyna hadiyadu bay siinaysa. Dee dumarku waxa waxay qaar baa ka xishoo ninkeeda inay xinayso, maxaa iga gal ninka ma oo labada nin laba nin unbaa la wada noqonaya, ilaa waxaas ma fiicno, laba nin oo isqaba. Naa ragga waa inaan lagu qayl. Waxay dumarka dhibkay naga haystaa, ninka bay ku qaylinaysaa, waabay iska qaylinaysaa naagtii. Waan ajaayib badan sida ragga oo kale. Waan la yaabay aad iyo aad bay gabadh khayr badan bay ahayd oo wacyigelin daba ragguna xaqa dumarku xaqa ay ragga ku leeyihiinna way sheegaysa. Waxyaalo badan oo aan la yaabay oo dee dumarka ayba ka xishoodaan ayay haddana dee sii gelaysa lahayd yaa waxaa u sameeyey ninkeedii. Waxaan ujeedaa xataa maa tajcalu fii imra'atika, dee ninkii baa hadda lala hadlaya. Haddee imika la odhanaya waara waa ninka haweenadiisii maanta laxooxdii afka u geliyey, ninku yaa wuxuu odhanay waar maxaa naag aniga afkeeda maxaan laxoo afka ugu gelin? Dee maceebba nebigu wuxuu leeyahay xataa maa tajcalu fii imra'ati, ay fii fami, fiida dambe waa macna alfami weeyaan. Ya fiika marka la jari maxaa lagu jiraa? Dee haa, waa arkaysaan fiidani hore waa xarfu jarin, fiida dambe waa bimacna alfami. Fii imra'atika maxay ka dhigan tahay? Fii fami imra'atika. Xataa taa nebigu wuxuu leeyahay sadaqad ka helaysa. Adigo aad yani si kaftama ama dee afka ugu rida haweeneydaadii jacayl, ajri baad ka helaysaa haddaad dar ilaahay iyo haweeneyda dee soo dhoweynteeda iyo ixtiraamka haddaad ujeedo. Laakiin ragga naftooda waxa weeyaan dee iska qaabka geljiraha inu dhaqananina war ma haweene maan afka u gelin buu ka odhani haddaad afka u geli tiraado. Waaye waxaan markaa una yidhi wa ama alafcaalu alkhamsatu faturfacu binnuuni wa tunsabu wa tujzamu bixadfiha. Afcaal alkhamsa waa tii xuruufa la icraabaa. Wuxuu yihi afcaal alkhamsa waa dee yafcalaani, tafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna iyo tafcaliina. Faturfacu binnuuni baa lagu godaya. Antumaa taquumaani, labadiinan ayaa kacaya. Humaa yaquumaani, labadanaa kacaya. Antum taquumuuna wahum yaquumuun. Anti taquumiin, tadhabiin, takhrujiin, tusalliin. Bihabaati nuuni baa lagu rafciyey, ilan caamilu nasbi caamilu jazm midna ma gelin. Laakiin watunsab watujzamu waxaa lagu nasbinayaa oo lagu jasminayaa bixadfiha, saynu soo marnayba maaragtay. Marka la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa nuuntaasa ayaa la godayaa, nuuntaasaa la goynayaa oo dee lan tafcala, lan yafcaluu, lan tafcaluu walan tafcali. Wa tujzamu bixadfiha. Oo jasmahana dee waxaynu qaadan doonaa afcaasha markuu ka sheekeynayo cawaamisha ee jasmaha keenta iyo cawaamisha nasbaha keenta, ficilka maxaa loo godayaa keeni kara, wuu inoo afcaasha markuu ka hadlayo ayuu insha allahu inooga hadli doonaa. Halkaa waxa weeye waxaynu kaga baxnay waxa weeyaan mucrabaadkii. Si kitaabka waxoogaa inoogu sii yar socdo, wuxuu leeyahay halkana wuxuu leeyahay baab alafcaal, afcaashii buu haddana ka hadlaya. Ila kalimatii dee ism iyo ficil inoo qaybsamaysay Iyo xaraf. Afcaal, falalku maxay yihiin? Alafcaalu halaaatun: maadin wa mudaaricun wa amrun. Afcaashu saddex weeyaan: maadi wax la yidhaahdo, wa mudaaricun mid mudaaric la maadin wax tegay, wa mudaaricun mid mudaarica. Waaye daaraca yudaaricu mudaarican, waaye min adarci waa mid wax la nuugay ama la jaqay. Wa amrun iyo amar, fal isfarid wey. Maadin dabcan dee maadi waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa xadatin waqaca fi zamani almaadi, maa dalla calaa xadathi ficlin ama calaa xadatin waqaca fi zamani almaadi, waa wixii ku tusaa maa dalla calaa xadatin ama calaa camalin, camal iyo shaqo la qabtay, fi zamani waqaca dhacay, fi zamaani almaadi, zaman tegey wixii dhacay, falka dhacay maadi baa loo dhamay. Weli wuxuu leeyahay wayaqbalu ta taniis, taa taniis waa inuu aqbali karo. Waxyaalo buu kaga ixtiraazaya isagoo maadi, isagoo macnaha ku tusay, laakiin aan ta aqbalin. Wayaqbalu ta taniis, مثلا daraba darabat, akala akalat, wuu cunay way cuntay, taa taniis buu aqbalaya ayaa la yidhahda maadi. Mudaaricna waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadathin yaqacu fi zamani alxaadiri aw almustaqbali, wayaqbalu asiina aw sawfa. Ayuu hoostaa yidhinaya kitaabkaa yar aada u kooban. Mudaaric waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadathin yaqacu fi zamani alxaadiri aw fi zamani almustaqbal, yacni falka imika dhacaya haddadani ama dhici doona ayaa mudaaric. Marka la mudaaric labaas kutusaa marka xaal iyo wuxuu kutusaya istiqbaal. Ayna Muxamadun baan kuri, markaasaa tidhi waxa yusallii fi lmasjidi, hebelaa yusallii wuu tukanaya. Macnaa hadda salaaddii nafteeda imika ayuu maaratay ku jiraa wey, salaaddii hadda ku jiraa zamankan xaadirka ah. Haddaad tidhaa waxa weeyaan war goormaad tegeysa? Mataa tusaafiru? Hadan usaafiru hadan, beri baan safri doonaa. Dee safarkaa dee aad waxa weeyaan wuxuu kutusaya fi zamaani almustaqbal, lama gaadhin weli, berri baan safri doonaa. Marka mudaaricu labadan xaaluu ku tusaa, fal imika dhacaya iyo wixii dhici doona oon weli la gaadhin. Marka maadin wa mudaaricun wa amrun. Amarkan waxa maa dalla, maa yadullu calaa xadathin yudlabu xusuuluhu fi zamani almustaqbal wayaqbalu ya almukhaatabati. Dabcan dee ficilkaa markuuna yidhi mudaarica ee waxaana shardi ahaa buu yihi ama siin iyo sawfa inuu aqbali, sawfa usaafiru, sausaafiru, sayaquulu aladiina. Ficilkaa marka waxaa la dhahdaa maa yadullu waxa ku tusinaya calaa xadathin, dhacdo ama ficil ama camal, yudlabu la doonaya xusuuluhu inuu dhaco fi zamaani almustaqbal. Daan hadda ku dhaha iqra'i alqur'aan, hadda qur-aanka markaa maad aqrin, waliyaa qur-aanka aqri, iqra'i alqur'aan, maa iqra'i darsi, darsiga aqri. Amar baan ku siiyey inaad darsiga aqrido, ma aqriyaysid markaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaan kaa doonayaa mustaqbalka wax fog ha u qaadanina. Qofku markuu hadlayo falka dhacaya xaadir baa la yidhahda, yani waxaa la yidhahdaa shay xaadira ayaa la yidhahda. Laakiin markaan u aamuso wixii ka dambeeya mustaqbal baa la odhanaya. Markaan ku leeyahay iqra'i darsa, adoo halkan iska fadhiya darsiga aqri, waxaan kaa doonayaa hadalkaygani wixii ka dambeeya aan ku amrayo waa inaad cashriga aqrido. Laakiin adoo aqriya maxaan ku odhan? Ma aqri baan ku odhan, waabaad aqriyaysaa, ma garanaysaa? Saa darteed wuxuu ku leeyahay maa yadullu calaa xadathin yudlabu xusuuluhu fi zamani almustaqbali wayaqbalu yaa almukhaataba. Qum baan ku kac, waad fadhida, qum adigoo taagnaama qum baan ku odhan ya, laakiin idhab baan ku odhani, tag baan ku odhanaya. Marka idhab ila almasjid waa inuu aqbali karayo gabadh lala hadlayo ya-deedii. Markaa qum markaa ninka leeyahay haweeneyda maxaa odhanayaa? Qumii, iqra, iqra'ii, kul, kulii washrabii waqarrii caynan. Maryama markaa ayaa la amriyey suuratu Maryama. Waaye maa yudlab waxaa la yidhaahdaa Waxa weeyaan maa yadullu calaa xadathin yudlabu xusuuluhu fi zamani almustaqbali wayaqbalu yaa almukhaatabati, waa inuu yadan aqbali karo. Haddii kale sheeko kalea jirto isagoo macnaha kutusaya, hadduu aqbali waayo ismu ficil amar baa la idhahdo, sheeko kale ayaa meesha imanaysa. Ma arkaysaan? Marka wuxuuna leeyahay alafcaalu halaaثat: maadin wamudaaricun wa amrun, naxwu daraba wayadribu wadrib. Daraba wuu garaacay, dalla calaa darbin waqaca fi zamaani almaadi, garaac mar hore dhacay ayuu noga sheekayn. Wayadribu wuu garaacaya, hadduu falku imika soconayana waxaad leedahay macalinku ardaygiibu imika garaacaya. Haddii maaragtay wuu garaaci doonaa siin iyo soofa la keenana, dee mustaqbal buu noqon, sayadribu. Wadrib waa amar weeyaan, wuxuu ku tusayaa yadullu calaa xadathin yudlabu, yani yadullu calaa darbin yudlabu xusuuluhu fi zamani lmustaqbal. Wadrib garaac, garaacaasi wuxuu ku tusayaa yadullu waxa weeyaan calaa xadathin, macnaa calaa darbin yudlabu xusuuluhu fi zamani lmustaqbali. Garaac, waxaan kaa doonaya markaa inaad mustaqbalka inaad garaacdo. Wuxuu markayna leeyahay saas uu qaybsanaya: maadin wa mudaaric wa amrun, naxwu daraba waa maadi wey, ficil maadi, wayadribu wuu garaacayaa weeyi, wa mudaaric, wadrib garaac wa amar weeyaan. Sidaa markuu inoo sheegay, waxaa markaa inoogu xigu ka hadli doonaa ee waxa la yidhaahdo axkaam alafcaal. Afcaashani dee axkaam bay markaa leedahay. Sidee baa markaa dee xagga xarakaadka iyo maadiga sidee loo xarakeynaya, maxaa markaa imanaya, ayuu markaa ayuu ka hadlaya. Waaye wuxuu markaa sheekhu falmaadi maftuuxu alaakhiri abada waalamru majzuumun abadan. Ficilka maadigii waa maftuuxu alaakhiri, xarafka dambe u dambeeya waa la kordhabaya abadan weligii. Daraba ama markaa fadxahaasi ha noqdo fadxa daahiroo muuqda, daraba iyo akala iyo qacada iyo jalasa, ma arkaysaan? Ama ha ahaado shay muqadara ya oo dee matalan ataayoo kale ya duu ficilka maadiga muctal alif markaa uu alif xarafka u dambeeya uu yahay, dee xarakada alifta ma aqbalayso. Waxaa leeyahay markaa mabniyu calaa fatxi muqadarin baa fatxa muqadar ayaa lagu fatxa muqadar bay noqonaysaa, way qadarantay, waa la niyoonaya. Dabcan halkaa dee insha allahu tacaala kitaab kutubta ka dambaysa ayuu war ku iman doonaaye, kitaabka naftiisuna hoosta in yar wuu ka yar sheegaya oo tacliiqinayaa. Ficilku markuu maftuuxul aakhir weligii noqonaya markaa maadigu ya waa ina waawljamaaca aanay la xidhiidhin, waaye taawul faacil ama aan la xidhiidhin, naa waxa la yidhahna aanay la xidhiidhin, nuun niswana waa inay la xidhiidhin. Maala daraba, laakiin wowdii jamaacada ahayde ragga ahayd haddaan idhaahda waxa weeyaan darabuu way garaaceen, akaluu way cuneen, qaamuu way kaceen. Marka waxaa lagu binaynaya xarafka u dambe waxaa lagu binaynayaa, waa la godaya maaragtay akaluu waay. Waxaa kale haddii markaa uu la xidhiidho tawl faacil, ta'dii dee waan garaacay, maxaad odhanaysaa? Darabtu, akaltu waan cunay, jalastu. Ficilka akhirkiisa muxuu noqonayaa? Dee waa la reebay, akaltu, jalastu, ma arkaysaa? Waay marka tada faacilkii dee ama nin ha ahaado oo isagu iska hadlaya ama qof lala hadlayo ha ahaado, nin naag wuxuu yahaybo leeyahay akalti, akalta, tawl faacil, ama qof hadlaya odhan anaa waxaa sameeyey, ama hebelow adaa waxaa sameeyey, ama heblaayo adaa waxaa samaysay. Akaltu adaa iska hadlaya, waan cunay. Akalta yaa Muxamedu, waad cuntay. Akalti yaa Maryam, Maryamayo waad cuntay. Akalti baa iyada la odhanaya. Ya dumarka waxooda waa la yar waa fudayd bu ku jira daarigu marka lagu dhawaaqayo. Markaan waxa weeyaan tada faacilka ah ama mukhaatab ha noqoto ama mutakalim ha ahaatee, ficilka hadday gasho waa la reebaya. Waxaa la mid a marka iyadana naadii an akalnaa, naada faacilka ah Waa la reebaya. Waxaa markaa iyaduna la mida nuun niswa ya oo dee marka la idhaahdo waxa weeyaan akalna, maarata akalna way cuneen, waa jamc markaa mugta oo waa nuun, yani waa nuun inaas oo jamc. Akalna, qumna way kaceen, dahabna, dahabna. Waxyaalaha kitaabkan yara naftiisa aada u koobani hoosba markaa idinku sheegaya. Waxaa kaloo markaa sheekhu ui walamru majzuumun abadan, wuxuu u jeedaa amarku, ficil amarku wuu reeban yahay weligii, jismaha reebni markaa uga idrib, kul, qum, ma arkaysa, idhab waaye. Isagana saasibuu marka wuxuu leeyahay ayuu markaa noqonaya, laakiin isaga qudhiisa waxbaa laga soo reebaya, ya isaga qudhiisana waxbaa laga soo reebaya. Madhabka uu leeyahay majzuumta sheeko kale u geli mayna oo madhab musanif baa la idhahaya. Ficilka marka waxa weeyaan haddii laka au la xidhiidho xarfu cilla, hadduu la xidhiidho xarfu cillahaasaa la goynaya. Oo mathalan dacaa yadcuu tadcuu, haddaan qof amrayo le waar Ilaahay bari, maxaa odhanaya? Ya udcu baan odhanaya. Ama maxay? Udcu ilaa sabiili rabbika, udcu, udcu. Ficilkaa waxaa la leeyahay mabniyun waxa weeyaan calaa xadfi xarfi lcilati oo wowdiya lagu. Hadduu markaa yahay dee alifna waxaa la leeyahay ikhsha, aliftaa la goynaya. Hadduu ya ku bukanaa oo yahay dee yarmi au yahay, maxaa la odhanayaa? Irmi, irmi baa la odhanaya. Waxyaalahaas waxyaala dee ziyaadada markaa weeyi. Marka halka sheekhu leeyahay walamru majzuumun abadan, weli waa la jazminayaa. Waxa weeyaan waa madhab kolley un culimada isku khilaf, madhab kuufiyiin buu ayuu maray. Waxaan leeyahay sida saxiixa ficilku hadduu maaragtay au saxiixul aakhir uu yahay, waxa weeyaan waxa markaa lagu binaynaya waa la reebaya idrib iyo kul iyo ishrab. Ama hadduu yahay muctalul aakhir oo xarafku dee wow uu yahay ama uu alifa uu yahay ama uu yahay xarfu cilahaasaa la goynaya. Udcu ilaa sabiili rabbika, waay irmi baa la odhanaya, ikhsha baa la odhanaya, ikhsha, war Ilaahay ka cabso baa markaa la odhanaya. Halkaasi waxa weeyaan insha Allahu tacaala waqtiga ayaa iyuuna idinku sii dheeraan, halkaasaynu ku dayn doonaa insha Allahu tacaala. Berri insha Allahu ayaynu afcaasha aynu hagaag markaa u geli doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.